Ciro baarlamankuu tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duub, isku soo sheeg sheeg, isku geegee. Waxa aan ka qaatay oo aan halkan usoo fadhiistay oo inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan saaka ku hambalyaynayaa oo aanan ku khasaarin laba qodob. Kow, wuxuu yidhi ciidamada qaranka caruurtooda waxaan u samaynayaa iskuullo firiya. Waxaan ku qanacsanahay in uu miisaaniyaddii kor u kacday. Lambar 2, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho madaxweyne abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay. Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay. Waxaa tahay madaxweynaha ciidankiisa awlaaddiisa ka fikiraya. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa ina beesha caalamka aad adigoo silent killera la xisaabtami doonto raggii xadgudubka soo sameeyey. Hambalyo. Annaguna adaanu ku sii dhiiri gelinaynaa. Annaguna haddaanu nahay dadkaagii iyo shacabkaagii, adaanu ku leenahay madaxweyne hore u soco. Way soo dhammaatay buuq, wuu soo dhammaaday qaylo, way soo dhammaatay hanjabaad, way soo dhammaatay ummad laysku diroo la kiciyo. Waraa qadiyadan nin waliba waa aaminsan yahay, dalka nin waliba waa aaminsan yahay. Cay iyo aflagaado iyo meeg iyo waxaa waa laga gudbay. Muumee qaato, muumeeg sida meeg muxuu soo kordhin karaa? Anigoo qalin wax ku bedeli karaa, maxaan qori ku falayaa? Waktigii qoriga dhiig dambe ma daadanayo, qori dambe lama qaadanayo, qalinkaa power loo shaqaynaya. Waa waktigii aqoonta weeyaan. Shantan sano meeshan rag aqoon laa isugu yimi, rag aqoon laa isdoortay, rag aqoon laa shaqaynaya, rag aqoon laa aqoontoodii loo fasaxay, rag wax bedeli karaya ayuu keensaday Ciro. Rag silent killera, rag aan kamarada la caqli ahayn, rag aan vlogta la caqli ahayn, wuu shaqaynayaa. Wuxuu keensaday rag calaaya kulli xaal Somaliland hore u wadaya. Xataa miyaad aragteen reerkayga Garxajis, reerka qaylo badnaa muu jirin. Maalinkii Ciira kursiga koray xataa TikTok way iskaga tegeen, meegagii way joojiyeen, nin waliba uu shaqo tegay, ku diba jooga, ku dal jooga, wasaarad ma garanayaan, xataa ma yaqaanaan. Iminka waxqabadkan maad aragteen? Wax reerkan iminka kursiga ku fadhiyo buunbuuninaya maba garanayaan reerkanaan ka dhashay, waa reer miyi bes. Iyaga kursigunbaa u caddaa, kursigii way koreen, way iska tageen.
Sida wax loo buunbuuniyo iyo sida wax loo wada iyo yaa carwa kaase waxaad i tustaa bal qof reerkaa kursiga ku fadhiyo wax buunbuuniskii maba garanayaanba. Anaa ugu xadaarsan oo ugu ilbaxsan walle iyo bilay ka tahay. Waxqabadka xitaa Ciro ma sheegayaan, kuma faani karayaan, ma soo bandhigi karayaan, pages-kooda ma geyn karayaan. Waxay leeyihiin in alla alla waxa la odhanaya kursigay ku fadhiyaan. Buu dee sheeg waxaan uu madaxweynahaagu uu wanaagsan u qabtay oo page-kaaga soo dhig. Maleh waa badow reerku. Ilaahay igu ogiyay maalintii baa ugu dambeysay Cira kursiga koray, xataa miidiya way iskaga tegeen. Allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Waxaanoo kale ilaa waa waxaad ummadda hor keenteene, isbeddel baanu samaynaynaa ayaa tidhaahdeene, dee soo dhiga pages-kiino. Waxa weeyaan kugu maalay dhaho kugumaanaan khasaarin. Maydaan intaa odhan karayn? Wallaahi annaga reerkayga waxbaa ku dhacay. Yaa haduusinina xaqiisii wax fiican buu la hor yimiye.